Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu si rasmiya ula wareegtay horyaalka wadankaasi Spain, kadib markii ay ka riteen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadib hadiyadii ka timid Atletico oo maanta ay kaga faa'iideysteen garoonkooda Olympico Companys, ciyaar xiisa badnayd oo Real Sociedad ay ku martisooreen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Allah, maxay qurux badan tahay kooxda kubadda cagta Blaugrana! Maxaad ku indha doogsanaysaa zamanka jamiilka ee quruxda badan ee aad ku indha daraandaraysid marka la eego bandhiga cajiibka ee Flick wiilashiisa ay soo bandhigayaan? Muxuu cajiib yahay saaxirka cajiibka ah, saaxirka Pedri, laacibka unbelievable-ka ee taageerayaashu iyagu marka ay garoonka istaageen waqtiga la bedela iyagu ay ku heesiyaan, ay leeyihiin "Pedri, Pedri, Pedri, Pedri". Kelmaddan ayaa lagu heesi jiray markii la lahaa Messi, Messi, Messi. Zamanku wuxuuse noqday Pedri, Pedri, Pedri. Hambalyo, maxaa yeelay waxaad haysatiin wiil cajiib ah. Waad ku nasiib badan tihiin inaad haysataan laacib la mid ah Pedri, laacibkan unbelievable-ka. Laakiin Barcelona iyadoo dhan baa Pedri ah, iyadoo dhan baa indhadoogsi ah, iyadoo dhan baa indha daraandar leh, min difaac ilaa weerar ilaa iyo markaa qad dhexe. Xitaa kuraastooda kaydka ayaa indha daraandaraysa. Maaha kuwa goolka dhalinaya keliya ama kuwa qadka dhexe ama kuwa taabashadoodu saaxirka ay tahay ee garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku jira, laakiin waxaa la indha daraandaraysaa xidig kasta oo xiriiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Imisaan la yaabanahay wiilka cajiibka Yamal, sixirka garoonka uu ka sameynayo marka uu soo galo, sida 180 darajo garoonka uu bedelayo. Ma rumaysan karaysid laacibka saaxirka ah, sida indha daraandarka leh, sida cajiibka, sida unbelievable-ka garoonka gudihiisu isagu u bedelayo. Ma rumaysan karaysid macalinka cajiibka ah Hansi Flick. Marka xaaladdu kooxda ay ku xun tahay waa soo gelayaa 180 darajo. Kooxdii dhanba waxay naga dhigtay Barcelona koox iyadu tababar ciyaaraysa oo kale. Annaguna waxaan usoo fariisanaynaa ciyaaro inaan daawano laba kooxood oo isku awooda, goolo dhinacyada layska wada dhalinayo, laakiin iyagu wayna maaweelinayaan. Annagu kubad baan rabnaa inaan daawano, iyaguna tababar iyo maaweelo ayay nagu hayaan. Maxaa yeelay, fiiri, kulan kasta waxaanu moodaynaa Barca in caawa barbare lagu celinayo ama gool laga dhalinayo oo loo labaynayo amaba laba laga adkaanayaba, laakiin waxay noo muujinayaan iyagu waxaan oo dhanba inay tababar yihiin. Innagu waanu niyeysanay in kuwan ay ku fikiraan, laakiin waxayna yidhaahdeen Barcelona kulan kastaba waa remontada. Hadda kadib, wixii hadda ka dambeeya, magacaha laga bedelo, FC Remontada ayaa loo bixinayaa, oo waxaanu aragnay gool iyo laba iyo saddex in lagaga hormarayo, laakiin haddana aysan u joojinayn oo ay soo noqonayaan. Waxay naga mudan yihiin ixtiraam, waxay naga mudan yihiin qadarin, waxay naga mudan yihiin wax kasta oo kubadda cagta lagu ixtiraamo. Hambalyo, hambalyo, Blaugrana! Soo dhawaada channelka, subscribe saaro Dunida Ciyaaraha, muuqaalka saaxiibadaada la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, sina share gareeya. Dabcan aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxay kusoo gashay iyadoo markaa wadata xidigaheedu weliba isbeddel ku samaysay shaxdii ay ku ciyaari jirtay. Waxaad aragtay macalin Hansi Flick maanta inuu chance siiyey canuga yar ee Doro, bedelkii Dani Olmo ayaana markaasi la ciyaarsiiyey. Marka la eego macalinka wuxuu kusoo galay shaxdiisii 4-2-3-1: Szczesny booskii Garcia uu ciyaarayay, Frenkie de Jong iyo Pedri qadka dhexe, Roony Bardghji booskii Yamiin, Dorona booskii Olmo ayuu isagu ciyaaray, weerarkana Lewandowski, halka xidiga Marcus Rashford isagu garab ku ciyaarayay. Kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore ma xumayn, laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad waxay ku fiicnayd nidaamkeeda difaaca iyo Barcelona oo culays ku noqotay inay furto. Xoguma waa dhihi karaysaa culays badan baa jiray oo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd inay sidan ka degdegsiimo badnaadaan sidii iyadu qeybtii dambe ay sameeyeen, laakiin mashaakilkaasi dhacay keliya halkaa ma ahayn oo culayska nadiga kubadda cagta Real Sociedad difaaciyan aad bay u fiicnayd. Markaad fiirisay labada block iyagu sameeyeen, low block bay ku ciyaarayeen. Waxay awoodeen markaasi mar walba inay cadaadis saaraan garabka Roony Bardghji, culays isagu ka imanayay gaar ahaan qeybtii hore, 30kii daqiiqa ciyaarta ugu horreysay markaa oo ay ku dhibtootay markaasi Barcelona in dhinacaasi ay ka weerartato. Rashford isku daya buu sameynayay qeybtii hore, isaga ayaa ahayd fursadiisii ugu khatarta badnayd, isaga ayaa sameeyey. Marka laga tago goolka uu caawiyey, kubadda ayaa jirta garabka laga keenay, isla markaana loo soo dhigay afka hore gudaha goosha, meesha rigoorada laga tuuro, isagoo ku tuuray, laakiin golhayaha ayaa gacan kaga soo bixiyey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waxay heshay fursado dhowra, laakiin ma aysan miro dhalin. Markaasi waxaad garan kartaa Roony Bardghji oo isagu kubad cajiiba isagu sameeyey, isla markaana unbelievable ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey weliba isku daygiisu aad baa loogu ammaanaya Barcelona.
Gool baa laga dhaliyo. Goolkaasi waxau ahaa mid mas-uuliyaddeeda isagu toos u qaaday wiilka lagu magacaabo Gerard Martin. Isaga ayaa offside-ka jibiyey, mas-uuliyaddaasina isaga ayaa qaadaya dabcan, laakiin qaladaad kubadda cagta uu ka dhacaa markaa. Dabcan marka laga tago goolkaasi, Barcelona waxay iyadoo awoodday inay soo barbareyso goolka kubadda dhulka taala. Marcus Rashford shantii kulan ugu dambeeyay saddex assist iyo weliba laba gool buu sii marayaa. Ka waran shan inuu ku lug lahaado? Waxay qaadan jirtay 20 kulan isagu inuu ciyaaro. Haddii shan kulan baan ka hadlaynaa. Hansi Flick waa kaa ninka awooday isaguna inuu kasoo saaro ugu yaraan kulan kastaba inuu ku lug lahaado wax un. Waqtigan oo kale xaaladiisa nafsiyadeedna aad bay ugu fiican tahay in gool iyo laba wax un inuu ku lug lahaado kulan kasta markaasi. Dabcan Barcelona goolkaasi kadib gool iyo gool bay noqotay ciyaarta. Qeybtii dambe wax badan ayaa isbedelay marka la eego. Barcelona isku day bay samaysay, waxay ahayd mid markaas iyadu sameynaysay fursado iyo isku day garbaha markaad eegto kubaddu geenaysay, waa wareejinayeen, laakiin hiya hiya bay ahayd oo mushkiladdu way sii jirtay marka la eego difaaciyan kooxda kubadda cagta ee Sociedad. Counter attackna way helayeen markaa, laakiin waxaa timid ilbiriqsigii garoonka oo dhan isbedelay, ilbiriqsigii saaxirka. Ka waran taabashadiisa garoonka uu soo galay, garoonka oo dhan baa isbedelay markaa. Lamine Yamal hayay PSG, canuga waa yimid markaa, canugan waa yimid marka la eego. Ferran Torres waa nasanayay maanta, xidigo badan baa u nastay Barcelona, weliba Pedri ee canugii ahaa Lamine waa ku jiray, waa soo galay, kubaddiisii ugu horeysay waa qaatay, isla markaana waxaad arkaysaa uu ka galay, uu soo qaaday, madax baa Lewandowski ugu dhaliyey, waa go-aamintay markaasi. Lewandowski inta fursado uu helay, Lamine inta uu isagu joogay, waxaad arki karaysaa qeybtii hore culays inaysan kubaddu soo gaaray markaa. Sidaas daraaddeed Barcelona way ku nasiib badan tahay inay hayso canugaasi cajiibka Lamine Yamal, laacibka saaxirka, laacibka unbelievable-ka, laacibka la iska indhatiri karaynin, laacibkan runtii unbelievable-ka, laacib dhaafay baan dhihi karayaa. Barcelona sidaas daraaddeed ciyaar cajiiba ciyaartay. Aniga waxaan dhihi karaa qaybtii dambe waxay ahayd tababar keliya, ma ahayn markaas ciyaar kubaday, sababtoo ah dhan kastaba ciyaartu markaasi ka haysatay, wax walbaba ay samaysay, ciyaar waali ah ayay la timid runtii. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaartaasi saaxirka iyagu ay la yimaadeen. Qaybtii dambe sidaas bay ku guuleystay Barcelona, sidaas ayay hogaanka ku haysaa, waxaana ay si rasmiya kala wareegayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo shalayteedu iyadu kuftay. Toddobadii kulan ciyaartay Barcelona waa zero loss, kulan bay barbaro galeen, 19 dhibcood, hogaanka horyaalka si rasmi ula wareegayaan. Waa kooxda ugu fiican marka la eego weerarka, 21 gool bay iyagu dhaliyeen. Waa kooxda ugu difaaca fiican, shan gool baa laga dhaliyey. Sidaas bayna wax kastoo rikoora kala wareegayaan. Haddii difaacay noqoto, weerarka iyagaaba hayaba. Haddii dhibco laga hadlayo, rasmiyan iyagaa haya markaasi. Haddii ay noqoto markaa intaan kuu sheegay lixdii kulan ay guuleysteen, Real Madrid lix bay guuleysatay, laakiin mushkiladeedu kulan baa la garaacay. Sidaas bay keentay marka dhibic in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku hogaaminayso. Clasico waxay soo gelaysaa Barcelona iyadoo hadda markaasi rabta inay iyagu dhibic babaro bay noqonaysaa haddii kale, laakiin waxay u baahan yihiin in aan haddii babaro la galan dhibic baa marka barbaro bay noqonaysaa ciyaarta oo barbaro ay ku dhamaato oo min dhibic baa usii aadaysa, laakiin de kuwan dhibic bay helay, iyaga dhibic baa usii siyaadaysa. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa laga rabaa inay guuleysto. Marka laba fursad bay ku ciyaari doontaa Clasico bisha October bartamihiisa markaasi. Gunners iyaduna way ciyaartay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Gunners. Arsenal ayaa ku guuleysatay saddex dhibcood oo ay kasoo qaadatay garoonka St James Park. Saddex dhibcood oo garoonka aad kasoo qaadatid waxay ka dhignaanaysaa sagaal dhibcood oo garoonkaaga ama garoomada kale aad ku qaadatid. Macnaha taa wixii loo leeyahay waxay tahay kooxda kubadda cagta Newcastle garoonkeeda adag, taageerayaasheeda iyo iyago oo ah koox ciyaara ciyaar lafajibisa, isla markaana u naxariisan mucaaradka. Markaa garoonka ciyaarteedu kooxaha waaweyn iyagu waxay u galaan ciyaar nolol iyo geeriya, ciyaar markaasi xidigaaga lasoo qaadayo hadduuba badbaado isagoo bareelo lagu wado. Marka hadduusan isagoo markaa naftaba ka baxday garoonka kasoo bixin, nasiib bay leedahay. 90-ka daqiiqo halka aad baa loogu necab yahay. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay markaa ciyaartay ciyaar weyn cajiib ahayd, isla markaana kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa ciyaar unbelievable iyadoo ahayd ciyaartay, marka laga tago ilbiriqsigii cajiibka ahaa ee Gabriel, kaasoo bedelay wax kasta, isla markaana ka yeelay Arsenal iyagu inay ku naaloodaan kaalinta labaad, isla markaana laba dhibcood. Haddee Liverpool laba dhibcood bay usoo jirsanayaan markaas, already waa iskeeneen markaa kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal, the Gunners waa yimaadeen. Hambalyo, hambalyo aan leenahay Gunnersku. Iyagu sidaas ayay kusoo imanayaan kaalinta labaad, 15 dhibcood oo Liverpool kaalinta koowaad ay ku hayso, kaalinta labaad 13 bay haystaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool, Arsenal markaan eegno oo la tartamaysa Liverpool, waxay dooneysay inay ka faa'iideysto shalaytole Liverpool kufitaankeedii, sababtoo ah Crystal Palace Eddie Nketiah ayaa wuxuu yidhi: "Maadaama aniga aad tahay kooxdeydii hore oo anigoo aan qadarinayo marka halkaa aan kula soo safray bilowgii iyo siday akademiyadda aan uga soo baxay, waxaan diyaar u ahay Inaan markaasi kuu dhinto. Dalaq akhiru saaca wuxuu ka dhaliyay gool Liverpool, isla markaana wuxuu yidhi berritole ka faa'iday saddexda dhibcood, markaasi qaado hogaankana laba dhibcood u jirsa. Markaasi ficlan way ka rumeeyeen. Nadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore way weerartantay, laakiin mushkiladdu waxay la kulantay ciyaar adag oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyagu ciyaareen laba block oo cajiiba, isla markaana low block iyagu ku ciyaarayay, aan siinin masaaxooyin ama meel ay ku ordaan xidigaha kooxda kubadda cagta marka Arsenal. Taasoo Arsenal qeybtii hore waxaa keliya la dhihi karaya penalty bay u qeylinayeen oo ay lahayn penalty baan lahayn anagu, maana la siiyo ma sidaas. Ruuxa la yidhi penalty ma jira, ciyaar cajiib iyagu ciyaara baa la yidhi. Qeybtii dambe fursado badan bay samaysay, isku dayo badan bay lahaayeen, ciyaaro waali ayay soo bandhigeen Arsenal. Laakiin yaa la amaanaya mataqaanaa? Xidiga amaanta le waa Nick Pope, ninkaas cajiibka, unbelievable buu ahaa runtii, waxa uu ahaa geesigii markaa ciyaarta. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal gool baa markaasi laga dhaliyay, madax bay ahayd kubad dhulka taala. Laakiin Arsenal maxay ku barbareysa mataqaanaa? Daqiiqadii 84aad, gabagabadii ciyaarta, markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal kubad lasoo qaaday ayaa jirtay, madaxa uu ku dhuftay Merino, aad bay u adkeyd markaa kubaddaasi. Weliba ogsoonuhu kubad dhulka taallaba eed markaas sahlan, markaa set piece waxa loo yaqaano. Sidoo kale goolka kale iyaduna corner bay ka timid, isla markaana set piece bay ahayd, waa lasoo qaaday, dalaq way dhalatay markaasi, unbelievable bay ahayd. Ilbiriqsigii garoonkii baa gelgelmay markaa. Gunners Arsenal sidaas bay kaalinta labaad ugu markaa naaloonaysaa. Haddaan ku idhaahda ka waran labadii gool ee dhalisa Arsenal, kii 35aad iyo kii 36aad ayuu isagu noqonayaa ee kubadaha koornooyinka ama set pieceka loo yaqaano, markaa kurato thabita waxaa loo yaqaano, ama raklat rukniya, amaba set pieceka ama koornooyinka. Markaasi koornooyinka halkaa laga keeno. Markaa waxaad aragteen laga soo bilaabo 2023 24kii waxay dhalinayaan kii 35aad iyo kii 36aad. Macalimiin bay ku yihin, waxaan lagulama tartamo horyaalkaba, waxaan bay ku qaadeen Liverpool sanadkii hore. Ogsoonuhu kubadaha aad bay ugu fiicnaayeen. Markaa Arsenalse waa khatar, waxba lagama qaban karo. Sababtaas baan u leenahay Arsenal haddiiba kulanka ay kasoo baxday, weliba ay la timid ififaallo wanaagsan oo ay ku dagaalami karaan, malaha horyaalku waa u dagaalami karaan. Ogsoonow Axaddii waxay baxsadeen 92 daqiiqo oo City ay ka dhaliyeen. Haddana waxaad arkaysaan inay ka dhalinaya axaddii hore baan ka hadlaya Gabriel Magalhaes 96 daqiiqo ayay haddan baxsanayaan, iyagoo Newcastle United ugu shubayaan. Gabigol ninkaas 18 gool buu sii marayaa. Ka war haddaan maaha striker, maaha striker, yani 18 gool oo Premier League Arsenal u dhaliyay, ugu yaraan lix buu ka markaa ka badan yahay marka la difaac kasta markaad eegtid oo soo muuqday inta uu isagu ka ciyaaray bilowgiisii sanadkii 2020kii. Markaa tan iyo Abriil 2023kii markaad fiiris Arsenal, waxaa lagu leey waa markii ugu horreysay ee iyagu laba kulan oo xiriira gool looga hormarayo. Yani cambi horeba dee kulankii laga hogaamiyey City, kulankana waa laga hogaamiyey. Sidoo kale waxaad arkaysaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu inay noqonayso markii labaad Arsenal inta ay gool barbareyso, dee gool ay barbareynayso 84 daqiiqo kadibna goolka guusha ay dhaliso. Sanadkii 2013kii ayaa ugu dambeysay. Waktigaasina Mikel Arteta oo maanta tababara ah ayaa isagu dhaliyey. Mikel Arteta daqiiqadii 85aad buu isagu goolkaasi dhaliyey markaa, kadibna ka guusha bay keeneen. Runtii cajiib bay ahaayeen markaa Gunners. Arsenal waxba lagama qaban karayo. Aad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan rajeynaya inaad ka heshaan falanqeynteenu. Sii share garee, saxbadina la wadaaga. Hambalyo Gunners, Arsenal iyo Blaugrana.